Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon ka tacsiyadaynayaa falkan foosha xun ee argagaxa leh ee bini aadamnimada ka baxsan ay caawa ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasoo ah weerarkii ay ku qaadeen xaafadda guryaha kalluunka oo dad shacaba oo Soomaaliyeed muddo 34 sana ay ku noolaayeen, iyadoo ay tahay ama guryahaasi yihiin guryo dowladeed. Falkii caawa dowladdu ay qaaday waa ka xumahay, waana fal argagax leh, waana ka tacsiyadeynaya. Sida sawirka gadaasheeda iiga muuqato, wiilkan carruurta ah iyo dadkaa gadaashaa taagan iyo sawirro badan iyo muuqaallo warbaahinta iyo social media caawa lagu baahiyey ayaa lagu sheegay weerarkii caawa ciidamo ka socda dowladda ay ku qaadeen guryaha kalluunka oo ku yaalla agagaarka garoonka Aadan Cadde Airport ama kasoo horjeedka ama meelaan sida uga fogeen Hotel Aljazeera ama dhabarka dambe ee jidka jayga, guryaha ay dhisteen madaxda Soomaaliyeed ee wasiiro, xildhibaano, siyaasi iyo ganacsato iyo kuwa ugu sarreeyaba isugu jiraan dhulka aeroboorka oo ay dabcan ay ka dhisteen guryaha meel aan sidaas uga fogeen guryo ku yaalla weeyaan. Wadadan aeroboorka ayay toos kuu geysaa. Guryaha kalluunka ayaa la yidhahdaa, wasaaraddii hore ee kalluumaysiga ayaa iska leh. Dhowr tilaabo ama 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo aeroboorka u jirta ama 3 daqiiqo, wax uma dhexeeyaba. Waa la dhista umaleynaa dhulkaas saacadan firaaqa ma ahanba. Isku soo wada duub, waxaa la sheegay marka in ciidamada dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah tignika wata, qoryo wata iyo gawaarida wax burburiyo wata inay caawa weerar ku qaadeen guryahan oo ay dad shacab hurdayaan 3dii habeennimo, 3dii subaxnimo ama xilliga sakda dhexe ayay dowladdan weerarka ku qaad dadkan shacabka. Wiilkan yar ee la wareystay oo qaar ka mid a warbaahin dadkii ka hadlay ka mid ahaa waxa uu yidhi: magaaladan kusoo wareegnay, kusoo ciyaarna caawa iyo galabtii oo dhan, guriga markaan tagnana dee balaayadaana naga dul timid, aad baa u banaa oo argagaxnay. Haddaba dowladda Soomaaliya sidee ku keentay saq dhexe habeennimo xilliga in dad shacab ay weerarto? Dadkan maxaa xilli maalina loo bixin waayey? Haddii la bixinayo maxaa loo diyaariyey? Haddii la bixiyo se guryahan maxaa laga dhigayaa ayaa su'aal ah. Sababtoo muwaadiniinta carruurtan waxaa laga yaabaa aabbahood inuu ku dhashay halkan, 34 sanay degan yihiin, xaq iyo xuquuqay leeyihin, muwaadiniin wey dalkay u dhasheen. Sababta dadkan ay u degeen dhulkan maahan inay jeclaadeen ama caashaqeen ama dad kala baxeen isagoo firaaqa oo dalkan burbursan yahay degeen. Duruufta ku kaliftan waxa weeye mid uu abuuray siyaasi Soomaaliyeed, tigniki iyo ciidan iyo dagaal iyo qabiil sida uga shaqaynaysin iyo musuq. Dadka nolol, shaqo, waxbarasho, amni, caafimaad iyo dowladnimo saxa intaba uma aadan samaynina. Maalin kasta waxbaa walaaqaysin. Badiil haddii ay heli karaan dadka meeshan ma deganaa lahayn. Horta in isweydiinaa ogaanaa waxa meeshan dejiyey waa dalkan oo shaqo iyo nidaam iyo dowladnimo iyo waxbarasho iyo amni midna aysan lahayn oo dadku iska nool yihiin, nin walba noloshiisa u qabsanayo. Kow, sababtaasaa ku kalliftay dadkan inay meesha degaan. Dowladdu dhulkeeda xaq ma u leedahay inay ka saarta iyadana? Haa, laakiin waxaa looga baahan yahay dadka inay u sameyso qorshayaal iyo nidaam nolol, nidaam dowladnimo. Hadday sameyso dadku iyagaa baxayo, noloshooda iyo waxay leeyihiin raadsanaya. Haddii kale dowladdu waa inay la imaadaa qorshe dhulkan waxa ay ka dhigayso caddeyna inay la timaado oo ay sheegto oo dadkana ka qanciso oo ay ka dhista adeeg dowladeed. Badiilna waa inay u raadisaa saddexdaas qorsho. Waa macquul dadku iyagaaba ku guuraya in meel loo diyaariyo, in qorshaha saxda ee laga dhisayo loo sameeyo ama nidaamkii dowladnimada dalka in la hagaajiyo. Dadka iyagaa danaysa lahaa. Laakiin dowladda Soomaaliya ma tahay mid muwaadiniinteeda ka fikiraysa? Sababta ay uga bixinaysa dadkan guryahana ma tahay mid ay u danaynaysa dowladnimada Soomaaliya?
iyo dadka muwaadiniinta guud ahaan shacabka? Aniga aragtidayda maya. Dadkan wixii ay mudnaayeen looma samaynin, kuwii ay ka sugayeena guryaha ka bixinaya, kuwii ay ka sugaayeen in dalkan nolol uga sameeyaan si ay uga daneystaan guryahan dowladda, kuwii baa dhahaya waxna idiima samayn karno, guryahan waa ka bixiysa. Dadka sababtay u diidayaan maxay tahay marka? Dadka dowladda guryo inay leedahay way ogyihiin, ma diidana, badiilay laayihiin. Kow, laba, waxay dareensan yihiin in guryahani iyo dhulkani madaxdu ay soo arkeen oo ay qaadanayaan. Tilaabadan waa mid la mid ah tilaabooyinkii dowladda dhul badan oo ka mid ah magaalada ay ku samaysay: Bangario, Sarabooliska, Scolbluzio, Banaadir, Saibiano, intaba arealkaas dhankaa Wadajir dusheeda ilaa eelaboorka dhulkiisa dowladdu way ku indha beeshay. Dhul waaweyn oo magaalada dhinaceeda kala jira ma rabto. Sababtu maxay tahay? Amniga yar ee cakiran ee sida sakaraadka ah lagu keenay kow, iyo dhulkan inuu qaali yahay guud ahaan. Iga raalli ahaada. Dhulkii dowladdu ay ka qaad dadka shacabka hal ka mida oo dan shacab laga dhigay ama dowladdu meel ay ku adeegaysa laga dhigay ma jiro. Gebigood ganacsataa la siiyey, daara dhaadheeraa laga dhisaya. Dadkan marka waxay u diidayaan dhulka inay ka baxaan waxa weeye, waxay og yihiin in ay dad ganacsata ay siyaasiyiin ah dana gaara ay ka leeyihiin oo ay arrintan arrin dowlad ahayn. Dadka soo doonaya guryahan waa kuwa waddada iyo jidka jaayga degan, jidka jaayga dadka degan wey, oo dhul dowladeed ah oo baarkin ah, aeroboorka macradkiisa meelihii laga dhisaayo ah, siyaasiyiinta, wasiir iyo xildhibaan iyo madax intii ugu sarreysaa dhisatay. Kuwaasaa dowladnimo sheeganaya, dadkana ka bixinaya guryahan. Haddana waa u jeednaa in dana shakhsiya ay ka dhigayaan. Kuwan shacabka inay deganaadaan ayaa ku xaq leh marka loo eego siyaasiyiinta, sababtoo ah nimankan shacabka ah guryahan inay lahayn oo ay badiil iyo nolol sugayaan ay og yihiin, laakiin annagaa leh ma dhahayaan. Laakiin kuwa dhista, ka waran dhulka dowladda ee sabar loogu u samaystay? Ma rabaan dowladnimo inay dhacdo weligood siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta, sababtoo ah ma shaqaynayso taas, mana sii jiri karto. Sanka airport guryaha laga dhistay ma sii jiri doono. Marka dadkan waa dad gentle ah oo fahamsan meesha inaan nidaam iyo dowladnimo ka jirin ee koox mooryaana ay dhacayso dhul ay qabsadeen. Marka dhulka aan qabsaday baan kaasii dhacaya anoo shaar dowladeed wata ayay diidan yihiin. Horta ogow, haddaan hadalkana ka dhigno marka mid dowladnimo ah, dadka shacabka ah guryaha dowladdu inay leedahay ma diidan, inay ka baxaanna ma diidana, laakiin waxay u baahan yihiin cadaalad, hufnaan, caddayn in dhulkan wax dowladeed laga dhigayo, kuwa u imaanayna kuwa ka hufan musuq inay yihiin. Intaas haddii la helo, dalkana nabad looga dhigay, dalkan iyagaa ka baxaya. Laakiin ogow, dhowr iyo toban sano kadib ama 20 sano kadib, haddane kuwan hadda dowladda sheeganaya baa dhulkan waxaa looga saari doonaa sharci darro inay ku yihiin. Iga ogsoonow. Gabagabadii, haddii lasoo qaxo, qurbaha la yimaado, carruurtan iyo shacabkan iyo siyaasiyiintaba waxay iman doonaan dhul laga dhihi doono kusoo dhowaada guryo dowladdu ay leedahay oo kaamama oo qaxootiyaa nolol lagu siin doonaa, gunnana waa lagu siin doonaa. Qaxootigii baasaa loo ixtiraamaa. Muwaadiniinta marka guryahooda dowladdu inay deganaadaan wax ceeba kuma jiro. Dadka asale in la badbaadiyo oy jeclaadaan dalkooda iyo dowladnimada. Wax caddeena iyo nidaam iyo waddan kala socda hadday arkaanne, nolosha u furfurmaysa, maba sii joogi lahaynba. Waa ogsoonnahay, wejiga isugu dhejiyaanna malaha. Waxaa leeyahay gabagabadii, waxaa kuu ballan qaadaya oo xaqiiqo ah, guryahan dadka ganacsatada iyo siyaasiyiinta ay la wareegayaan ee magac dowladnimada ku qaadanayaan ma sii shaqayn doono, mana liska yeeli doono. Nidaamka iyo dowladnimadana waa sii bedeli doonaa. Sida kuwan hadda loogu qabsaday baa adigana beri lagugu qabsan doonaa. Ogsoonow, innagana markhaati aan nahay. Waxaa ku disho oo dad ah usoo dirtay ciidan aad ku dishane waa lagu weydiin doonaa, iyo habeen saq dhaxa ee muwaadiniinta inaad weerarto. Waa dowlad haddana nidaamkii dowladnimada aan raacayn, dadka aanan wax u abuureyn. Aad iyo aadaan waxuma waa ka tacsiyadeynayaa. Inay ka baxaan oo nolol raadsadaan waa muhiim, laakiin intay ka raadsanayaan waay ma haayaan, ma heli karaan, intaysa ka helayaan. Waa mahadsantihin. Aragtida hoos igu reeb.